Waa mahadsan tahay. Horta sheekada hadda macnihi waa isku mindiyeelsanaya sidaan arkaayo. Muxuu ahaaye goosgoos iyo waxyaabo yar yar ah moogiye, weli mataqaanaaye weli qaatimo beel ma gaarin, laakiin saadaashan hadday saan ku socoto waxaa laga yaabaa farasaarka wuxuu bilaabmayaa wixii ka dambeeya Sabtida ilaa iyo mataqaanaaye Jimcada inta udhexayso. Laakiin sida hadda aan arkayo macnihii waxaa moodaa si markaa u fiirsana inaysan wax dhici doonina waa moodaa, oo macnihii ay tahay qolo walbaba ha lagaa sheego, especially macnihii dowladda federaalka, maadaama ay awooddii macnihii waddanka ay macnihii magaceeda ay ku fadhido. Macnihii ujeeddada ugu weyn horta ay ka leedahay waxa waaye ciidankii dowladda aa meesha la geeyey meel heblaayo. Ujeeddada horta ugu weyn waa taas, ama kharashka ku bixiso ama xoog iyo mataqaanaa juhdi kale ha geliso. Ujeeddada ugu weyn ay ka leedahay waxa waaye dowladda federaalka ciidankeeda waxay geysay Jubbooyinka. Laakiin sida hadda macnihii la sheegayo, niman mataqaanaaye ama lacaga loo sheegay ama macnihii waxyaabo kale loo sheegay iyo waxaad la wareegeysaan AMISOM ATMIS markay macnihii ka baxaan macnihii meelaha ay joogaan aad la wareegi doontaan, dad lagu khaldayna way jiraan oo lagu geeyey meesha. Marka waxyaabaha macnihii soo cusboonaanaya waxa waaye macnihii isku mindiilisad iyo hub urursi. Kismaayo wax allaaliya wixii mataqaanaa habeenkii loo gaaro dooman iyo waxaa ka baxo macnihii mataqaanaaye ciidan iyo hub iyo macnihii ay macnihii deegaankoodii waayo weyna yaqaanaan meesha, dhowr iyo toban sanana waa joogeen, waana meelaha ay ku safraan. Marka meesha jasiirado iyo bad iyo waxaa la gelayaa macnihii sheekada beriba laguma dagaalamayo. Marka aadan sida macnihii sheekada macnihii waxa waaye sidii adiga Baabulmandab meeshaan muxuu ah Xuutiyiinta iyo Maraykanka isku haysteen baday noqonaya sheekada. Marka ciidankan hadda la geenaya meeshan kuwa bad inay ku dagaalamaan u diyaarsan ma ah, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka kolley wixii ka soo cusboonaada macnihii jasiirade iyo macnihii Madawa iyo Kudhaa iyo jasiiradooyin macnihi magacoodu la sheegayo ilaa iyo xalay ilaa iyo mataqaanaaye saaka waxaa isku fidinayay macnihii ciidamadii oo ka tegay macnihii Jubbaland oo Kismaayo. Marka marba meela marka laga soo dhawaaqaya hadda macnihii Afmadow, Dhoobley, macnihii ilaa iyo mataqaanaaye meelo badan hadda macnihii waxaa moodaa tuutaa la xiranaya oo macnihii sheekada xataa dhinac kale loo bedelaya, ma fahamtay? Marka waxa waaye sheekada barakala ay noqon doontaa saan arkayo hadday saan ku socoto.
Way waayo culimada lugaysa in la kala laaluushaan u jeedaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ciidamadooda in laysu gacan banneeyo oo iyagu gacanta isla galaan, hadday midaasi dhacdo yaa laga adkaan doonaa bay kula tahay dagaalada kafoolka foolka ah?
De waa caddahay, waxa laga caddaanaya waxa waaye hadda macnihii ninka hadda dowladda waxaan kula dagaalamayaa Xamarweyne iyo mataqaanaa Shibis iyo macnihii waa nin macnihii ayaan daran way macnihii dowladda inay ka badanayso laba cad isma weydiinayso. Dowladdana hadda hadday tirahdo waxaan ku dagaalamayaa Kudhaa iyo Madhaawa iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhooble iyo macnihii taasna waali waaye, waa iyadoo tiri Hargeysa ku dagaalamaya. Marka macnihi waxba kama faa'iidayso. Laakiin sidaa aniga hadda arkayo dowladda dagaal inay bilowdo ma rabtee. Meesha Xamse iyo macnihii dad kalaa macnihii ciidan geeyey, taliyaasha ciidanka macnihii mid kala magacaabay, macnihi waxyaaba noocaas waay. Midada kale aadana waxaa jirta waxyaaba badan waxaa jirta macnihii dadka macnihii 34 sano dadka baahiya Ilaahay ku imtixaamay, markaanoo kale dadaa irsaaq ku hela. Waxyaabaha kale markay dhacaan, ama ciidan ha ahaadaan ama odayaal dhaqameed ha ahaadaan ama mataqaanaaye shacabba ha ahaadaan oo shaah iyo siyaar iyo wax ku iibiya, dadaa irsaaqa u furantaa, dadna way dhintaan, dadna irsaaqa u furanta. Marka lacagaa la kala cunaya aadanow macnihii Xasan waxaa moodaa jeebkiisu hadda isticmaalaya ama dowladda jeebkooda isticmaalaya, sababtoo golo wasiir oo aan taya lahayn oo taagna lahayn oo Xamar jooga oo haddana Aadan Madoobe markii macnihii baarlamaanka waxaa laga ansixinayana 70 waaye, baarlamaanka ay tagaan 100 oo ku daraa, wuxuu yidhahdaa 171 waa joogto. Shirka macnihii golaha wasiirada markii la qabsanaya isla 70kii waaye, 70ka macnihi xildhibaana waa yihiin, wasiirana waa yihiin. Marka kuwaasaa wax qasaya, marka kuwaas waxa ay qasayaan waa hadal le waaye bes, kalaamuleel laa yamshi fi nahaarna waa layidhi, ma fahamti?
Waay, laakiin ciidamadan isdabajoogga loo daabulaayo, ma arkayse oo maanta la daabulay, shalay la daabulay, ma arkayse berri la daabulaayo, saakuun macnihi berri dambe intaasi la daabulaayo, Ciidamadaasi soo badan maayaan marka ugu dambaysa, soo khatar kuma noqon karaan maamulka Axmed Madoobe?
Horta ma ku noqon karaan, aadano, kuma noqon karaan, sababtoo fiiri meesha mataqaanaaye dhulaa ku jiro, waxaa ku jiro hawd iyo jasiirado iyo waxaanaan shaqo ku lahayn waay. Marka dhulkaas macnaha igu soo orod ma ah, keymo iyo bado iyo jasiirado iyo buuro waay. Dhexda waxaa fadhiya nimankii wadaadada lugeeyaa aa fadhiya oo macnihii Maraykan xataa u caal waayey. Dhinaca waxaa fadhiya dowladdii Axmed Madoobaa fadhida oo 13 sano ishubeynaysay oo macnihii wax walbaba haysato. Marka dhinaca qabaa'ilaa fadhiya. Marka dad yaroo macnihii diyaaradda lagu qaaday horta wax ma soo siyaadinayaan, laakiin diyaaradda laftirkeeda hadda ceelka macnihii meesha hadda oo la dhahayo Kudhaa garoon yaraa ku yaala. Marka ciidanka shalay la geeyey waxaan ahayn dib dambe ciidan kale uma tegin meeshaas totally. Intii tagtayna waxay ku tagtay arrimo kale iyo waxaan la wareegaynaa ATMIS iyo waxyaaba noocaas, dadka xataa waa la kala xadaya. Maantana macnihii Garbaharey waxaa tegey nin la yidhaahdo Shimbir, muxuu ahaa hebel magaciisa muxuu ahaa, Shimbir.
Cabdullaahi Shimbir.
Macnihii Cabdullaahi Shimbir. Marka Cabdullaahi Shimbir diyaaradda kaxaysay dowladda macnaha hal awood oo xaqay u leedahay isticmaashay. Beryahan waatay AMISOM ay ku lahayd oo macnihii garoonka ciidanka macnihii dadka imaanaya macnihii ammaankooda ma sugi karno. Marka shalay xalay waxay yidhahdeen baa layidhi macnihii ammaan inaad sugtaan idinkagama baahnin, laakiin ciidanka meesha noo jooga oo dowladda ku magacaaban awoodda ku wareejiya. Marka AMISOM hadday diido macnihii dowladda waxay kaashanaysaa awood dowladeed oo iyada macnihii waraaq ahaan dowladda xoogan waaye oo caalamka iyo idaacadaha iyo way xoogan tahay, gudaheenna macnihii daciif ka tahay, baruur ka tahay moogiyi. Marka haddii magac isticmaasho ah dowladda Soomaaliya ayaa macnihii aqoonsiga kala laabatay ciidanka macnihii meeshaas jooga, ila ciidamada wadamay kala yihiin, kuwa xagga jooga waxaan jeclahay inay ama Etoobiyaan yihiin ama Kenyaan yihiin. Marka haddii ay tiraahdo macnihii dhibka ugu weyn soo gaaraya waxa waaye lacagaha UN-ta ay bixiso iyo kharashka iyo waxaasaa go'aya, wadamadoodana diyaar uma ah inay bixiyaan. Marka intaas macnihii waddan walba waa uu ka gaabsanaya, ila meesha wuxuu ku joogaa waxa waaye ciidan macnihii oo UN-ta oo hoos tago oo macnihii ay bixiyaan wax walba mataqaanaaye logisticooda iyo wax walbaba. Marka kolley sida la sheegaya waxa waaye ciidan macnihii garoonkaa lagu wareejiyaa la yidhi. Garoonka markay ka degeenna maareeyihii garoonka iyo degmada Garbaharey ninkii u magacawnaaye xirana yidhi. Cabdiwaasin Buurna waxaa la socda waxaa la yidhi waa 10 askari wax noocaasa iyo dhowr saraakiil aa la socda, oo ciidan xataa quwad laho macnihii ma aha. Meeshan isaga waxa uu ku tegay macnihii waxa waaye habartay habartay iyo macnihii ciddaan ahay. Laakiin markii macnihii laisku jilbadhigo macnihii sheekada macnihii wax macnihii horta sii weynaanaya ma, laakiin ujeedada dowladda ay ka leedahay horaan u sheego waxa waaye ciidanka dowladda meel heblaayo tegey. Marka ninkaa meesha wuxuu ku tegay hab ciidan kuma tegin, hab qabiilu ku tegey. Ayaga marka Garbaharey iyo dhankaas iyo Axmed Madoobe aniga macnihii kama faalloon karo, marna waa heshiis, marna waa isdagaashan yihiin. Waxaan maqli jiray nin iyo naagtiisa colna maaha nabadna maaha. Marka taas marka xaggaan iska dhigay, laakiin Garbaharey intii laga duulo Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo qabubac iyo qanjac iyo sheekad dheer waay taas. Macnihii wax oo waayadan lagu riyoonaya ma aha, waxa waaye mudday qaadanay, ayagaana guulaysanaya. Haddii aan laga guulaysanna mudday qaadanaya, muddo kadib aa la jibinaya, markaasaa macnihii Axmed Madoobe lala soo baxaya. Ma fahamti?
Waay, laakiin hadda macnihii Sheekh Axmed Madoobe iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan Jimcaale ayaan macnihii feestadooda daawanaynaa soomaan. La muusika tara Sheekh Axmed Madoobe e Sheekh Xasan Jimcaale soomaan la muusika.
Saas waa la musica la nico itagi la musico la nico.
La muusika Tara Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe e Sheekh Xasan Sheekh soomaan
Annagana waan daawanaynaa. Maya, waxaa tidhahdaa Sayid Axmed Nuur dhe adiga, Sayid Axmed Cadde, laba magacees hadda loo baxshay.
Hadda wuu caddaaday miya markuu Garow tegey?
Hadda waa caddaaday. Sayid Axmed Caddena waa la yidhahdaa, qolana waxay u taqaanaa Sayid Axmed Cadde, qolana waxay u taqaanaa Sayid Axmed Nuur. Madow wax la yidhahdaa ma jiraan.
Marka habeenkii uu caddaadaa, maalintiina wuu madoobaadaa, saasa?
Maya, hadda isaga markuu madoobaanayo oo shaarbaha iyo garki iyo macnihii Axmed Madoobe uu noqonayo waxaa markuu tuu guulaysto shirka madasha uu ka qayb galo oo Xasan ay soo fariistaan, saasayna ku dambeyn doontaa.
Laakiin dagaal markuu jiro Sheekh Axmed Cadde waay.
Sheekh Axmed Cabdawa iyo Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Axmed Werwid waa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifatax Iimey, qosolkuu naga dhameeyey. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Nuurna waa la yidhahdaa buu yidhi, Sheekh Axmed Cabdana waa la yidhahdaa.